Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo amniga iyo sidoo kale maamulka degmada Togwajaale ayaa maanta ka hadlay wejiga labaad ee qorshe magaaleynta amba master plan-ka lagu sameynayo magaalada Wajaale, iyagoo sidoo kalena ay maanta bilaabeen qaybta dhinaca bari ee xaafadaha degmada Togwajaale, halkaasi oo laga wado hawsha master plan-ka ee magaaladaasi Wajaale. Mas-uuliyiintaasi oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhex joogay intaa annagu hawlahii kale ee qaranka aanu haynaan intayada kale intooda badan oo aan babaxaynoonu ku noqnoqonaynay, laakiin wasiirka howlaha guud iyo guryeyntu maalinna kama uu bixin. Aad iyo aad si hawlkarnimoa ayuu u dhex joogay. Waxa aanu mahad u celinaynaa oo aanu iyagana hambalyaynaynaa dadweynaha reer Togwajaale oo si wanaagsan u qaatay aragtidii muxuu ahaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, nala shaqeeyey, iyaga iyo maamulkooguba si wanaagsan sughaye garab taagay, nagula shaqeeyey hawshaa, nala garab garay. Dadka qaar ilaa hadda alaabtooda dibadday taallaa, raallay ku yihiin sidaa dadkaas.
Leh toonbalaynkii si habsami leh ayuu u socdaa. Saaka wafdigii ballaadhnaa ee uu horkacayay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo suldaanka gobolka, intuba waxaa la indheindheynayay waddooyinkii la banneeyey, quruxdii iyo bilicdii magaaladuna ee degmada Wajaalana wataa maanta soo baxday. Bulshaweynta degmada Wajaalana qamco furan bay ku soo dhoweeyeen. Waxa weeye aadna waxay ku faraxsan yihiin oy u mahad celinayaan shacbiga ku nool degmada Wajaale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka hirgeliyey degmada Wajaale toonbalayn. Aad iyo aad bay ugu mahad celinayaan.
Ugu dhabar adeegayaan hawl kasta oo ka soo gaadha, gaar ahaan wasiirka howlaha guud aad buu mahadsan yahay. Habeen iyo maalinna ka maamul ahaan wuuna garab taagan yahay. Aroor walba 6da ayaannu wada kalahnaa oonu hawlaha waddada iyo cagafyada horkacnaa. Aad buu mahadsan yahay. Bulshada reer Wajaale 100% waa dad waddaniina, waa dal jecel, waa dad madaxdoodana jecel. Taa waxa maragu ah qof kasta wuxuu leeyahay ii calaamadii halkay waddadu maraysa, aan furaya ii calaamadii. Qof loogu imanayaa ma jiro. Marka calaamadu sidaa ugu dhacdo, qof waliba mitirka ka furlaydhaa wuu furaya.
Haddaba u dirayaa dadweynaha reer Togwajaale laba qodob baan ka codsanayaa dadka reer Togwajaale. Qodobka koowaad, dhaganuglaanta iyo la shaqaynta xukuumadda inay halkaa ka sii wadaan. Qodobka labaadna waxaan leeyahay, walaalayaal, xashiishka magaalada inoo dhex oolaya, roobkiina wuu bilaabmaye, nin walowba inta ku hor taalla iyo oodda ku hor taalla qof walowba qaad si waxqabadkeennu u muuqdo. Dowladda hoose iyo howlaha guudna waxaan leeyahay, halkaynu bannayno yaynaan kaga tegin wixii aynu burburinnay, yaynaan kaga tegine aan ka hor qaadna innaguna itaalkeenna.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, degmada Togwajaale.